Halkan waxaa ku qoran isku dhafka awoodaha askarinimada iyo aqoonta ciidanka booliiska Puntland oo la dhisay 22-kii bishii labaad 1999-kii, oo soo jiray muddo dheer. Wakhtigaa dheer oo uu soo jiray iyo sidii lagu asaasay si adag bay ahayd. 500 oo qof baa lagu asaasay oo 350 booliiskii Soomaaliya tahay, 100-na ay ka mid tahay militarigii Soomaaliya, asluubta, guulwadayaasha iyo nabad sugidda, 50-na ay ahaayeen jamhadihii dhisay Puntland ee SSDF, SNDU iyo USB. Muddadaas dheer oo ciidanku soo jiray, isbedello badan oo siyaasadeed, isqabadyo, caqabado dowladda federaalka hore dhisoo xubno badan ka aadeen, waxoogaa hoosu dhaca inuu ku dhacay baa la dareemay. Sanadkii 2024 January booliisku wuxuu diyaariyey ilaa iyo bishii saddexaad istaraatiijiyad cusub oo loogu talagalay shan iyo labiyo sanadka 2024-ka ilaa iyo 2028-da. Istaraatiijiyaddaas qaybteeda koowaad baa waxaa ahaa waxaa kan la yidhaahdo, horta sideeda bilood waxaa bini aadamku waxay u baahan yihiin sugidda amniga guud ee bulsho kasta, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Marka amnigaas si loo sugo, ciidanka booliisku wuxuu diyaariyey waxaa kan la yidhaahdo helidda askari baa loo baaha. Horta helidda askari maxaa ka horeeya? Askari inaad hesho ma control baad ka soo qoranaysaa, ma waxaad kala imaanaysaa waxaa kan la yidhahda geel jire, ma waxaad meeshaad kala imaanaysaa inaad isweydiiso. Waxa koowaad oo la isweydiiyaa waxay ahayd in la joojiyo in ciidanka booliiska oo booliisku qaadanayo aysan odayaal soo qorin, kuwo la leeyahay naftii bay noo keeneen hana laka kaxeeyo booliiska hala qoro, qorigiisi iyo tuutuhiisii buu wataa inaan la qorin. Waxa kan la yidhaahdo in aan lagala tashan, waxa kan la yidhahdo beel aysan soo xaabin. Hawshaa markii la qabanahayay, isku dhafka awoodaha iyo aqoonta baa la qaatay magacaas la yidhaahdo, in la isku dhafo awoodda, aqoonta iyo askarinimada. Aqoonta iyo markaa askarinimada isku dhafkoodii wuxuu noqday maxaa loo baahday? Istaraatiijiyadda fulinteedii qaybtii u horreysay waxaa la qorshaystay in la qaato 500 oo xubnood oo ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ee Puntland oo rag iyo dumar isugu jirta. Dadkaas laguma qaadan haybta ay ka soo jeedaan, meeshuu wax ku bartay, dhammaan jaamacadooda ay ka soo bixiyeen waa la hubiyey. Halkan baa jaamacaddan ugu casunto, waxaan ugu samaynay xayeysiis, hadda way joogaan. Marka samaynta istaraatiijiyaddii baa waxaan diyaarinay wakhtigaas dheer in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadan la wajay fulinta qaybteeda koowaad oo ahayd qaadashada xubnahaas iyo dhismaha sagaal xarumood oo waaweyn oo loo dhisahayay taliska guud, qaybta saldhigga booliiska ee bartamaha iyo saddex qaybood oo kale iyo afar saldhig. Iyadana waxaa ku xigay dhammaystirka istaraatiijiyadda oo ah saddexda afarta shanta sano oo 2025-ta afarta ka bilaabata in 3500 oo xubnood ciidanka booliisku qaato ilaa aanay ugu yaraan 52 xarumood la dhiso baa istaraatiijiyadda iyadaa loo diyaariyey. Waayahay, istaraatiijiyadda marka aynu ka hadlayno, waxaan rabnaa asaaska adeegga booliisku horta muxuu yahay sideedaba. Inta badan waxaa laga cawdaa booliiska. Booliiska cabashadu waxay ugu dhacaysaa waa adeegga ugu badan oo uu bixinayo. Haddii qofkuusan adeeg bixinayn oo farabannaan yahay, ciduba ma eedayso. Marka adeeg bixinta ciidanka booliiska waxaa sal u ah oo saddex qodob baa horta lasoo qaataa. Waxa dhacay fal dembiya ma yihiin baa ciidanka booliiska isweydiiya shaqadooda koowaad. Horta waxaan laga hadlayaa fal dembiya ma yihiin. Midda ku xigtaana waxay tahay qofkan lagu eedaynayaa kii galay ma yahay, ma asagaa galay, ma wax meel kale ka dhacayba, ma reerkooda. Waxaad arkaysaa baabuur wadda ku xiran oo qof la leeyahay reeraa leexsaday, reer kale oo meel fog degaa waxaa laga yaabaa reerkaas inay neef geela ka qabaan. Marka falkan horta qofkaanu kii galay ma yahay, sharcigu muxuu ka qabaa baa ku xigta, qaanuunku muxuu ka qabaa qofkan. Haddii boliisku saddexdaas maado ay maraan, intaa wixii ka dambeeya xeer ilaalinta iyo maxkamadday u taallaa. Badanaa marka waxaa lagu soo noqnoqdaa marka wax la eedaynayo boliiska aada loogu soo laablaabtaa. Marka waxaan samaynay miisaanka adeegga booliiska wax la yidhaahdo. Booliiska hadda waxaan aada ugu cadaadinaynaa in la baro booliisku inuu yahay, bulshadu inay tahay boqor, dadweynuhu inuu yahay boqor milkiile ah oo waxaa kan la yidhaahdo haysta meherad weyn oo laga adeego, khaadimka shaqaynayaana inuu yahay booliiska oo qofka ordayo oo maalinkaas oo dhan shaqaynayo oo boqorkaas u adeegayo.
Macmiilkuna waa dhibanaha iyo eedaysanaha. Bulshadu marka ayadaa waxaa laga rabaa inay booliiska kor joogtayso. Waa inay ogaataa bulshadu iyadu inay milkiilo tahay, aan booliisku milkiilo ahayn, waa adeege. Dadweynihii kuma qanacsana. Markii aad isku daydo in aad ku cadaadiso oo dadweynaha u sheegto inay booliiska kormeeraan, kor joogteeyaan, ku kari mayse. Qofkii wuxuu rabaa in cadaaladdii loo fuliyo, cadaaladna asaga aan lagu fulin. 21kii baryo u dambeysay ilaa 30 iyo qof, 31 qof oo dhalinyaro ah oo tahriibaha ciidanka booliisku soo qabtay. Dhibaatada dhacday waxay tahay, waxaa ku imaanaya hooyo iyo aabbe wiilkoodiioo tahriiba la soo qabtay oo uu qiraal iyo hortooda ka qiranayo. Waxay ku odhanayaan, "Wiilkayga isii." Halkan waxaa taagan oo la rabaa in baaris lagu helo ninkii baasaboorka ku damiintay, kii dowladda hoose ku damiintay, kii tahriibinayey. Intaa inta la soo helaya odagaayo gabartaa lama qaban karo. Saldhigga hortiisa saa u galgalanayaan, "Wiilkaygii booliiskaa ku dheggan, lagama fujin karo, maxaa lagu haystaa?" Innaga marka ummad cadaalad looba samayn karaba ma nihin. Marka macmiilkaas dhibanaha iyo eedaysanaha sida booliisku ugu adeego, bulshadu inay ku kor joogtaysa iyadaa laga rabaa, xaq bay u leedahay. Xaafiiska waxaan furnay la yidhahda xaafiiska cabashooyinka, xaafiiska xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha la furay, ha la soo cawdo. Shirkan markii la qabanqaabinayay wasaaradda cadaaladda waxaan kala hadalnay Ismaaciil oo noo yimid in wasaaraddu raadiso qof ama laba ama saddex ama in ka badan, rag iyo dumar leh, waxaa booliisku ugu sameeyey waxa kan la yidhaahdo fal dembi ah oo ama tacaddi ah ama xaqdarro ah, oo caddayn sababaysan haysta, in shirka la keeno, halkaana uu kaga doodo. Ismaaciil oo intaa ma ka ballan? Haa, waan ka ballannay. Ha la raadiyo ciddii booliiska ka cabanaysa. Maxaa yeelay shaqada booliiska waxaan rabnaa inaan casriyeyno, u rogno heer caalami, sidoo kale laga dhigo police service ee laga saaro awooddan iyo xoogga ciidanka booliiska la yidhaahdo oo laga dhigo adeegga booliiska. Waxaa xiga waxaa la yidhaahdo maaraynta meertada dhacdooyinka. Annagu waxaaba wax yar baan ku leenahayba. Marka hore waa dhacdo, dhacdaduna dhibbanay ku dhacdaa, dhibanuhuna bulshuu ka tirsan yahay. Horta intaasay soo martaa, markaasay saldhig timaadaa. Saldhigga markay timaaddo waxay aaddaa la taliyo sharci, CID baa qayb ka ah, forensic lab iyo isbitaal baa qayb ka ah, xeer ilaalin baa qayb ka ah, maxkamaddii baa qayb ka ah, garmaqal baa qayb ka ah, bulshadiiyo goobjoogka ah baa qayb ka ah. Annaga marka inta ay kor u socotayba na soo martaa. Markay soo hoobato qolyaha ay soo martaa, wax eedaynaya, wax ka hadlaya arki mayse. Boliiskii baa saas yidhi baa lagu leeyahay iyo baalkii baa halkaa maray. Boliisku marka waa dad masaakiina oo adeegayaal ah oo bulshadooda u adeegaya, mana geeyaan meel kale wax. Hadda halkan waxaa laydinka tusaya intaasoo kiisoo ciqaaba oo maxkamadda loo horgeeyo, kulligood boliis baa soo qabtay oo baaray oo gungaarka sameeyey oo xeer ilaalinta ku wareejiyey. Waxaa la rabaa marka aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay in laga wada hadlo hay'adaha cadaaladdu inay isku dhafan yihiin. Waaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga waxaan rabnaa haddii hadda aan soo saarnay 500 oo xubnood oo aad aragteen markii la xareeyey 459 baa inoo soo baxday, 20 dekada Boosaaso loo bedelay mooyaane intii kale waxay hadda ka shaqaynayaan gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa marka inaan wax ka qabanno qodobada halkaan ku qoro: kow, baarista dembiyada, caddeymaha sharciyada, kor u qaadista dakhliga dowladda, oogista dacwadaha oo la hagaajiyo, gacansiinta dhibanayaasha, ugurmadka shilalka iyo aafooyinka, ka hortagga xaalufinta iyo nabaadguurka, dhowrista xuquuqda aadanaha, daryeelka eedaysanayaasha, fulinta amaawiirta garsoorka, hagaajinta xiriirka dadweynaha iyo socodsiinta fariimaha iyo faritaanada madaxda dowladda. Haddaan intaas samayno, bacdamaa January 800 noo soo baxayso oo cusub, 500 oo kalena January aan qaadanayno oo ka mid ah ardada, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka istiraatiijiyadda 5ta sano ah intaan ku jirno, waxaan filaynaa inaan helno dad leh garasho waajibaad, qiimayn xaaladeed, go'aan qaadasho, karti iyo aqoon, run iyo ammaano, hufnaan iyo cadaalad, qorshayn iyo maamulid, hoggaamin iyo dib u sixid, macallin kudayasho mudan, booliis aan wax walba asagu isku koobin oo isu qabin shaqada booliiska inuu asagu leeyahay, laakiin garowsan inuu bulshada u adeegayo. Halkaasaan rabnaa inaan gaarno haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.